Wacan daawada, halkani waa Quunaha Wararka. Qodobada wararka aad daawan doontaan haddii Rabbi raaligu ka noqdana waxaa qayb ka ah dagaal la isku adeegsaday hubka culus oo ka dhacay magaalada Garowe, Kabtan Ayuub oo kabihiisa ka cararay xilli dhimasho uu ka badbaaday, Somaliland oo ciidanka oo fursad weyn u aragta xiisada Garowe, mucaaradka Puntland oo ku hanjabay inay dagaalka sii wadi doonaan ilaa Dani madaxtooyada laga saaray, wararkii ugu dambeeyay xaaladda Puntland. Qodobadaas ayaa daawan doontaan saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso janalku kusoo gaaro, subscribe saar daawade, nagu soo biira. Halkani waxaan kuugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay daawada. Aragtidaadana waxaad inoogu reebti kartaa qaybta hoose, saaxiibadaadana muuqaalka u sheergarey, WhatsAppyada, masanjarada ku qeybay daawada muuqaalkani oo xasaasiyad gaar ah leh. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya iskoormaad xoogan oo ka dhacay magaalada Garowe, amniga Siciid Deni oo qalqal galay iyo madaafiic lagu garaacay madaxtooyada Puntland xilli dagaal uu abaanduulo u ahaa Kabtan Ayuub oo huwanta Laascaanood taageero badan ka haysta uu ka dhacay magaalada Garowe ayaa daawan doontaan saaxiibayaal. Janalka sheergareeya oo asxaabtiina gaarsiiya daawade. Halkan ayaan warkaas oo dhammaystiran idinkugu soo gudbin doonaa. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya iskahorimaad kooban oo maanta ka dhacay magaalada Garowe ee caasimada Puntland, taasoo khasaare sababay. Iskahorimaadka oo ka dhacay bartamaha caasimada Puntland ayaa waxaa ka dhashay israsaaseyn dhex martay ciidamo ka tirsan maamulka Puntland iyo kuwa taabacsan mucaaradka kasoo horjeeda madaxweynaha dalka maamulkaas Siciid Cabdulaahi Deni. Wararku waxay intaas ku darayaan in ciidamada maamulkaas oo galbinaya nin youtuber ah oo ka yimid dibadda lagu weeraray barxadda magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Siday ogaatay xulashada, iska horimaadkan ayaa waxa uu ku geeriyooday hal ruux halkay ku dhaawacmeen saddex kale oo uu ku jiro askari ka tirsan ciidanka maamulka oo la sheegay inay galbinayeen ninkan youtuberka ah. Si dhab ah looma oga ilaa iyo haatan waxa sababay iskahorimaadkan khasaaraha dhaliyey, iyadoo aysan weli ka hadlin laamaha amniga Puntland iyo maamulka degmada. Iskahorimaadkan wuxuu imaanayaa xilli ciidamada taabacsan siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo jeeda ama kasoo horjeeda Siciid Deni ay hoobiyaal ku tuureen afafka hore ee xarunta madaxtooyada, walow aan laga soo warin wax khasaare ah. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa meel adag ka istaagay qorshaha doorasho ee maamulkaas, iyadoo Dani iyo kooxdiisa ay iclaamiyeen jadwal doorasho oo muddo dhaaf ah amaba waqti kororsi ah, taasoo ugu sii dartay xiisada ka taagan magaalada Garowe, xilli magaaladaas laga yaabo in xasarada ka taagan cirka ay kusii shareerto. Dhinaca kalena waxaa jirta in Dani uu wacad ku maray arrin si weyn ay u diidan yihiin mucaaradka, iyadoo mucaaradkan ay u muuqdaan kuwa aan dheg jalaq u siineyn baaqyada ka imaanaya dhankaas iyo dowladda dhexe iyo guud ahaan xubnaha kala duwan. Siciid Danin uu meel cad ka istaagan yahay qorshihiisa. 20 sano kadib Puntland waxaa muuqanaysa 25 gu oo aysan run isku sheegin, waxaana ay soo martay jidad sii hoomeysa kala tirsi iyo tirsasho oo midba kan kale uu madaafiic isku adeegsanayo. Puntlandta 25 sano jirka ah waa midaas maanta Garowe ka muuqata oo dagaalkeedu halkaas uu ka dhacayo, siyaasigeeduna caqligiisu aan la arkin, kaaga sii daranaya haddana xukun sii rabaa. Gumooyey garaad uma korin lamana sugayo xitaa, waxaa sidaas yidhi dad badan oo ka hadlay xiisadda maanta magaalada Garowe ka dhacday. Garowe waxay ku jirtaa maalmo mugdi ah, waxaana halkaas sabab u ah Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, oo mar walba dagaal ka horinaya aagaas iyo dhul kaloo xoogan oo ah dhulalka ay ciidamada huwanta amaba kuwa Dani ay dhaqdhaqaaqyada ka wadaan. Qabiilada Kabtan Ayuub kusoo dhaweeyey magaaladaas waxaa qayb ka ah Cumar Maxamuud, Ugaadhyahan Xasan Ugaas Reer Cumar Taballe, Carab Saalax iyo boqortooyada Cusmaan Maxamuud. Waxaase taasi ay keentay in dagaal uu ka dhaco Kabtan Ayuub sabab uu yahay. Dhinaca kale, warar hoose ayaa sheegaysa in magaaladaas laga dareemayo weli xaaladda kacsanaana kadib markii madasha mucaaradka Puntland ay ciidamo duldhigeen Ayuub Cabdirasaaq oo loo yaqaan Kabtan Ayuub, kaas oo isaga markii horeba taageersanaa Siciid Deni, marar badanna sheegay waxyaabo uu ku aflagaadeynayo xubnaha mucaaradka. Garowe waxa ka dhacay waxay ahayd fulxumo weyn, waxaana jirta in dhimasho uu ka badbaaday Kabtan Ayuub oo ciidamada qaranka waa ciidamada Puntland ay difaaceen. Labadaas mid ayaa dad badan ay ka hadleen, waxaana muuqanaysa in ciidamada taageersan Siciid Deni iyo kuwa kale ee mucaaradka kala taageersanba sababta ugu weyn ay isku dagaaleen ay tahay Kabtan Ayuub dartiisi. Wiil qaaqla oo haba yaraatee wax micno aan lahayn in maanta rasaas noogula garaacaa waa calaamad muujinaysa meesha aynu taagannahay, waxaa sidaas yidhi mid ka mid ah shacabka. Xiisada ka taagan waxay muuqanaysaa durba Kabtan Ayuub oo waxaa lasoo sawiray in Rasaastaas dartiis ay ugu dhimatay gabar ka tirsan gabdhaha magaalada. Hal qof ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen, dhowr kalena waa ay ku dhaawacmeen rasaastaas ka dhacday magaaladaas, waxaana sabab u ah Siciid Deni. Baarlamaanka Puntland ayaa arrintaas ka xanaaqay, waxaana xogihii ugu dambeeyey iyo faahfaahinta laga helayo ay sheegaysaa in ilaa iyo hal qof uu ku dhintay rasaastaas, halka sidoo kalena ay ku dhaawacmeen tobameeye kale xilli uu halkaas marayay youtuberka Kabtan Ayuub. Madaafiic ayaa lagu garaacay madaxtooyada, waxaana ay ahayd dadka mid ay ku mashquulsanaayeen youtuberkan oo dhegtiisa in badan ay maqlaan. Waxaa la maqlay in sidoo kale arrintani ay tahay mid sharaftii Puntland ee muddada 25-ka sano hoos u dhigaysa. Sida muuqata Puntlandba muddooyinkii u dambeeyey dowlad dhis uma aanu soo jeedin. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulkaas Dani ayaa wacad ku maray arrin si weyn ay u diidan yihiin mucaaradka. Dani iyo kooxdiisa ayaa weli ku adkeysanaya qabasho doorasho qof iyo cod ah waqtigeedu kadib dhacaysa, taasoo mucaaradka ay si adag uga hor yimaadeen. Wasiirka arrimaha Puntland Cabdi Siciid Faarax Juxa oo warbaahinta la hadlay ayaa shaaciyey inuu si guul ah ku dhammaystirayo wejiga koowaad ee hanaanka doorashooyinka qof iyo codka ah. Geedi caano leh wejigiisa hore soo galayaasha deegaanka guul ayuu kusoo dhammaaday. Geediga dimuqraadiyaddana wuxuu kusoo baxay caloosha hooyadiis. Ninkii is yiraahdaa dib ugu celinaynaa waa nin aan weli dhalan isaga ruuxiisa, ayuu yiri wasiirka arrimaha gudaha Puntland. Waxa uu sheegay in wejiga hore ee hanaanka cusub ee doorashooyinka lagu doortay 33 degmo oo ka tirsan Puntland, islamarkaana si guul ay ku dhammaystirmay, loona gudbi doono wejiga xiga ee doorashada madaxtinimada, taasoo muran xoogan ka taagan. Juxa wuxuu sidoo kale sheegay inaan marnaba la hakin doonin hanaanka doorashooyinka qof iyo cod ah, islamarkaana la dhammaystiri doono wejiga xiga xilli diidmo adag ay kala hor yimaadeen siyaasiyiinta mucaaradka. Waxaan marna suurtagal ahayn oo reer Puntland aysan u qalmin in qolkii madoobaa ee mugdiga ahaa ee dhabarka la isugu xoqayay lacagta laaluushka lagu tirinayay dib loogu noqdo, marnaba suurtagal maahan, ayuu yidhi. Hadalkaas wuxuu u muuqdaa miduu ku durayo nabadoonnada isimada Puntland. Wuxuu ugu dambeyntii tilmaamay inay jiraan qaladaad ka iman kara hanaanka doorasho ee gadaal ka riixayaan Dani iyo kooxdiisa, kuwaas oo uu sheegay inay diyaar u yihiin inuu ku soxo wada hadal isqancin. Waxaan ogolnahay inaan ka wada hadalno tusaalaha dhexdeena yaala, gorgortan baan ogolnahay, wadaxaajood baan ogolnahay, meel dhexe baan ogolnahay, laakiin waxaan marna suurtagaleen in xero lagu guuro dib loogu noqdo, ayuu yidhi. Arrintani waxay imaaneysaa xilli meel sare ay gaartay khilaafka oo ugu dambeyn gacanka hadal ka keenay magaalada. Dhinaca kale, ciidamada qaranka Somaliland ayaa dhaqdhaqaaqyo bilaabay ayagoo ka faa'iideysanaya xiisada ka taagan Garowe, waxaana muuqanaysa in ciidamada qaranka furmo badan ay dhaqdhaqaaqyadaas ka bilaabeen. Xiisadda waxay keentay in ciidamada qaranku ay durbo bilaabaan xogta weerarka Laascaanood oo magaaladaas la doonayo in lagu weeraro. Sida ay wararku sheegayaanna, ciidamada qaranka ayaa ka faa'iideysanaya khilaafaadka huwanta dhexdooda, maadaama Puntland ay ahayd cidda ugu weyn ee huwanta taageereysay. Ciidamada qaranka oo ku sugan ayaa ka baxay goobtaas, waxaana ay aadeen furmaha dagaalka ayagoo u arkay in jaaniska ugu fudud ee xilligan lagu faa'iideysan karo magaalada Laascaanoodna dib loogu xureyn karo. Argagixisada Laascaanood waxa ay cidda soo xureynaysa amaba gadaal kasoo riixaysa ay ahayd maamulka Puntland oo hogaamiyo Dani, balse maalmihii Laascaanood ay u daareen mid la mid ah ayaa hadda ka daaran Garowe oo madaafiic ayaa maalin walba ku dhacaysa aagaga madaxtooyada. Nabadgelyo daawade.